Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, amaa bacd. Waxaan soo gaarnay halkuu mualifkii raximah allahu tacaala baabu lmasxi cala alkhufeyn. Khufeynka in la masaxo ayuu baabkani ku saabsan yahay iyo axkaamtiisa. Baabkani waa qeyb ka mid ah tahaaradii xadadka, gaar ahaan weysada. Waana masalo laba masaloo la xiriirta mid ka mida weeye, oo weysadu laba masalaa la xiriirta oo xaajada iyo baahidu ay keenayso in xukunkooda wax la takhfiifiyo ama la fududeeyo. Masalena waa madaxay cimaamadi saaran tahay oo furfuritaankeeda iyo dib u xiritaankeedu uu xaraj iyo cusri keenayo. Masalena waa lugahoo khufayn ama sokisyada iyo wax lamida qaba oo bixintooda iyo dhaqitaankoodu culays iyo xaraj uu keenayo. Haddii ay ta madaxa noqoto, madaxu markii hore dhaqitaan maaha inay asalkiisiiba in la masaxuu lahaa, laakiin madaxii unbaad qayb far iyo laba waxay kuu noqotaba cimaamadda waxbaha furfurina intaad qayb ka gaarsiiso, inta kale cimaamadda dusheeda ka mari, ama wujuuban u mari cinda qowmin ama istixbaaban u mari, sida madhabku yahay aynu soo marnay. Masalada labaadee lugaha khufeynka qaba, bixi oo dhaq oo geli, bixi oo dhaq oo geli, masaladaa cusri iyo xaraj baa ku jira. Saa darteed shuruud iyada oo loo xirayo bay shareecadu waxay ku fududaysay oo yusrigeeda iyo fudaydkeeda ka mida rukhaska ah in dhaqitaankii la yska cafiyo, biyana dusha lagaga masaxo. Masaxitaanka iyo shuruuda iyo axkaamta uu leeyahayna baabkan looga hadlo. Uu nusuusha loo deliishanaya waxaa ka mid ah qiraa'aadka qaarkood wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum ila alkacbayni, wa arjulikum laamka in la hoos dhigo oo qiraa'aadka mutawaatirada ah ka mid ah. Culimmaduna qaacide waxay yidhaahdaan qiraa'aadka kala duwanaanshahoodu waxay la mid tahay laba nas oo kala duwan inay yihiin. Marka labada qiraa'a axkaam kala duwan hadday faa'iideynayaan isbeddelka xarakada, sidii laba aayadood oo kala duwan xukum ay faa'iideeyeen baa loola dhaqmayaa. Wa min haada albaabi aayaddan haddii la yidhaahdo wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum masaxa, bay culimmada sunnadu waxay ku fasiraan masaxaasi waa markay khufeynka ku jiraan siday sunnada nabigu tustay sala allahu alayh alih wasalam. Ficilka nabigana in badan baynu ka arki doonaa masalada dalaa'ilkeeda markaynu marayno. Masalada labaad, masalatu lmasxi cala alkhufayni, nusuusta axaadiida marka la yidhaahdo waa nooca mutawaatirka la yidhahdee lagu daro wa masxu khufayni mima tawaatara xadiidu man kadab waman banaa lilaahi beytan waxtasab wa ru'yatun shafaacatun waalxawdu wa masxu khufayni wa hadihi bacdu. Masxu alkhufayni halkaasa isagana mutawaatir axaadiistiisu ay tahay. Masalada intaa saddexaad ee intaanan cashirka bilaabin ku xigta waxaa weeye masalatulmasxi cala alkhufeyn waxay mashhuur ku tahay inaad ugu tagta kutubulcaqaa'id, kutubta caqiidada iyo marka laga hadlayo baa qofkii sunni ma noqon karo xataa yaquula bilmasxi cala alkhufayni baa lagu darayaa. Marka saad munaasabaddaa waxay keenaysaa inaad ogaato haddii culimmadu caadadooda iyo curfiga sharci culimmada sharciga waxaa ka mid ah hadday masale masaa'ilka fiqhiga ah ama masaa'ilka axkaamta ah zaman zamanada ka mid ah ay firaq iyo tawaa'if inkiraan oo ay diidaan inay masalada diinta ka mid tahay iyo makaanadeeda, in ka mid noqoshadeeda iyo makaanadeeda la rumeeyo, waxay ku daraan abwaabulcaqaa'id bay ku daraan taaliifaadkay kutubta qorayaan si loo muujiyo makaanada iyo ahmiyadda ay leedahay, iyadoo laga abbaarayo jaanibka nusuusta ku soo aroortay iyo asalka xukumkeeda inaad sidaa u rumayso caqiidadaada ay ka mid noqoto in loo baahan yahay. Masaa'ilka baabulfiqiga ah Ee abwaabulcaqiida sida aadkaa u galay waxaa ka mid ah masalatu lmasxi cala alkhufayn baa ka mida, masalatu alkhuruuji cala alxaakim baa ka mid ah. Masaladaasi masale fiqhiya way baxtia, asalkeeda masaa'il alcaqiida maaha, laakiin markii muctaqadaadkii tawaa'iftu ay laba mas'alaba ku kala duwanaadeen, ma waajib baa mise maaha, iyo hadduusan waajib ahayn xaddee buu bannaan yahay, oo guluwi iyo ifraad iyo tafriid ay ka dhalatay, ba masaladiina ay raad badan iyo dhiig badan iyo dhibaatooyin badan ay dhashay, ba ahmiyaddeeda si loo muujiyo baa kutubulcaqiida lagu daray, wa ilaa asluhaa min masaa'il alfiqhi wey. Marka saa darteed curfiga culimmada azmaan kala duwan baa marba mas'alo fiqhiihi ku soo biirtaa qaybta caqiidada, lianna tawaa'if baa ictiqaadkii masaa'ilka diinigaa ka saartay, ahmiyaddeedii in la muujiyaa loo baahday. Marka masalada masx alkhufeynna masaa'ilkaasay ka mid tahay, laakiin ku intibaaho markii kutubulcaqaa'id masaa'ilka lagu sheegayo labadaba way dhici kartaa in tafaasiisha axkaamta masaladii lagu sheego, sida masaa'il alkhuruuji cala alxaakim, iyo inaan lagu sheeginoo mabda'i guudun la sheego, sida masaa'ilka ay ka mid tahay almasu cala alkhufayn. Marka haddii aad aragti nin aimada cilmi aimada ka mid ah oo fii mu'alafaat mukhtasaraadkii caqadiga masaa'il fiqha ku daray, ha qariibsanin min haada aljaanibi inay leeda hoos laaxday ama wariya khabar soo gaadhay baa dhici karta, ama xilligiisii mushkilad taagnayd oo dib ka baabaaday ay iska jirtoodan adigu markaa taaban karin baa dhici karta. Kadib axkaamtuu u gudbay, wuxuu uhi yajuusu waxaa bannaan almasxu in la masaxo cala alkhufayni, laba khuf la masaxo, fi lwuduu'i weysada in la masaxaa bannaan. Lilmusaafiri bay u bannaan tahay qofkii musaafirka ahaa, safaran mubaaxan safar bannaan, tuqsaru fiihi salaatu salaadana lagu gaabiyo, 3 ayaamin baa u bannaan 3 maalmood iyo walayaaliyahunna habeenahooda. Walilmuqiimi buu u bannaan yahay, waxaa u bannaan yowman maalin iyo walaylatan habeen. Waibtidaa'u lmuddati wakhtigu wuxuu ka bilowdaay min alxadai markay weyse kaa jabto bacda allubsi xirashada kadib. Halkan dhowr mas'aluu mualifku ku sheegay. Masaxa xukumkiisu waa jawaaz, wujuubna maaha asalka, istixbaabna maaha. Waa baabu rukhas oo lugihii hal la dhaqa la yidhi baa markay khufeyn ku jiraan laguu rukhseeyey inaad masaxdo. Asalka rukhaskuna baabulmubaaxaat waljaa'izaat bay gashaa, ilaa shay kale oo qaraa'in kale inay timaaddo maahane. Marka haddaba masaladii dad inkireya hadday timaaddo yustaxabbu si masaladii loo caddeeyo, laakiin asalkii xukumkii ma ahee waa licaaridin ama arrin la soo daraystay darteed weeye. Culimmadu waxay ka hadlaan almasx cala alkhufayn iyo ghaslu rijlayn iyaa fadli badan. Haddii inaad lugihii iska bixiso dhaqdo oo asalkii casiimadii aad qaadato iyo rukhaskii inaad qaadatood masaxdo ayamaa fadli badan, wax daliiloo cad looma hayo. Qolo waxay dhaheen casaa'imtaa fadli badan, asalkuna rukhaska iyo casaa'imta asala, asalkuna dhaqitaan qur-aanku sheegay weeye, tanna rukso weeye. Qofkii haddaba mashaqadeeda galaay, maa kaana akthara camalan oo mashaqatan looga jeedo kaana akthara fadlan wa hawaaban bay yidhahdeen. Qolana cagsigay yidhaahdeenoo waxay yidhahdeen maya, almasu cala alkhufeynkaa fadli badan, waayo nabiga yidhi alayh salatu slam in allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kamaa yuxibu an tu'taa cazaa'imuhu, riwaayana kamaa yakrahu an tu'taa macsiyatuhu. Ilaahay baaba jecel ruksadii inay kuu dhadhami weydana laga fiican bay yidhahdeen. Qolana waxay yidhahdeen kana garleh kana garleh, wax kala fadli badan ma jiro, asalku calaa qadami lmusaawaati weeye, daliilu tafdiil khaasana lama hayo, isku mid weeyay yidhahdeen. Saddexdaa qowlba waa saddexay culimmadu leeyihin raxmat ullaahi calayhim. Masalada labaad wuxuu sheegay alalkhufayni, la waxa la masaxaya waa khufayn. Haddaba saddex magac baa jira: alkhufu waaljawrabu waaljurmuuqu ama walmuuqu. Afartaaba waa la isticmaalaa.
Khuf waxaa la yidhaahdaa waxa adag ama jaldi ha ka samaysnaado iyo harag ama shamac iyo wax lamida ha ka samaysnaado. Meelahana waa lagu gadaa xilliga qabowga iyo meelaha qabowgaana aad baa looga xirtaa. Isagaaba kaba yaryar ah, booskii kabaha dacaska iyo kabaha khafiifkii iyo waxba kama liito, laakiin de sidii sokiskii iyo kabihii dheerdheeraabaa loo xirtaa. Noocna waxaa la yidhahdaa aljawrab. Jawrabku waa midka suufka iyo maryaha kale ka samaysan baa la yidhahdaa. Kaana calmasu cala aljawrabayn baa la yidhahdaa. Walmuuqaynina lamid weeye. Wax allaalay wixii aan waxa adag ahayn baa jawrab iyo muuqiya la yidhaahdaa. Jurmuuquna waa inuu iman doonaa insha allahu tacaala. Haddaba intaasoo dhani axkaamta guud in la wada masixi karaay wax haabit oo sugan weeye. Risaaladan uu leeyahay alimaam Jamaaliddiin Alqaasimi, Sheekh Axmed Maxamed Shaakirna uu waxoogay tacliiqiyey, Sheekh Naasir raxmatullaahi calayhim jamiican uga dambeeyey, baad wixii faahfaahina ninkii adilada raba u doonanayaa ilaa almasu cala alkhufayni waaljawrabayni, labadaba in la masixi kara ku saabsan ciwaankeedu. Masalada saddexaada uu sheegay waxaa weeye fil wuduu'i, waa weysada, qabayska maaha. Hadday janaabo timaado iyo qabays inaad iska siibtood dhaqda waa waajib. Mafhuumkaa laga fahmayo dib buu ka caddayn doonaa. Masalada afraadee uu sheegay waxaa weeye in la qaybiyo qof walba muddada u bannaan, oo mabda'a guud markaan wuxuu leeyahay muqiim iyo musaafir labaduba way masaxi karaan, laakiin muddada ruksada masaxaa kala duwan. Ninka musaafirka ah 3 maalmood iyo 3 habeen weeye, waa 15 salaadood. Ninka muqiimkaana waa habeen iyo maalin, bimacnaa 5 salaadood weeye. Fi lyawmi khamsu salawaatin fi lyawmi waleylatidii weeye. Sababtoo maalinimo bartankeed buu bilaabi karaa, habeen bartamihiina waa bilaabi karaa. Marka 5 salaadood waktigii ilaa waktigiisa kala weeye, 24-kaa saac uu muqiimku leeyahay. Ninka musaafirkaana 36 saacadood buu leeyahay. Safarkii laba shardi baa loo xiray. Kow, safar mubaaxa waa inuu yahay, oo safar xaraam iyo macsiya waa inuusan ahayn. Safarka macsiyada ah iyo rukhaska shariicadu munaasab isuma aha inay isdhex galaan. Bimacnaa sharcigu rukhaska wuxuu u jideeyaa in dadka shariicada axkaamta ku cuslaatay loo khafiifiyo. Qof socodkiisa iyo safarkiisuba dembi iyo macsiyo yahay, in ruksadii uu kaalmaysto wax loo sii fududeeyo ma astaahilo wey. Walidaalika qaacidada fiqhigeennu wuxuu ah fuqahada ay dhahdaan, gaar ahaan shaaficiyada kutubtooda mashhuurka ku ah, alrukhasu laa tunaatu bilmacsiyati ama bilmacaasi. Rukhasku kuma xirmaan oo isma galaan macsiyo iyo rukse isma galaan. Wabittaali nin muslim ku duulay, duulaan baatilana duulay, soonna ma afuri karo musaafir baan ahay darteed, salaadna ma jamcin kara mana gaabin karo, lianna safarkiisa waa macsiya. Macsiyadiinuu u kaalmaysta rukhaskii iyo fudaydkii sharciga isma geli karaan. Oo macuunadan waxaa loogu talagalay qof wanaag iyo wax xalaala u socda in kaalmo u noqotee, in la yidhaahda duulaan baan ahay, dagaalka gaal muslimka aan ku duulayeen dhiiggooda xaaraanta aan gelayana anoo gaajaysan ma geli karo, dembi iga soo gaari maaye aan raashinka iyo biyaha u cuno si aan si fiican dadka ugu laayo, ood rukhaskii sharcigaa u kaalmaysata dulmigii iyo jawrkii lama ogola. Arukhasu laa tunaatu bilmacaasi wey. Saa darteed safarka waxaa shardi ah inuu safaran mubaaxan yahay. Haddii uusan safar mubaax ahayn, yowm waleyladii xukunkeedii buu ku baaqi noqonayaa, musaafir ba ahaadee. Shardiga labaad, safarkaasoo tuqsaru fiihi salaatu, salaada lagu gaabinayo. Shardiga labaadna waxay ka keeneen fuqahadeennu mas'alo kale ay ka keeneen. Waxay yidhaahdeen axkaamta rukhaska shariicada ee safarka ku xirani wax kastoo safar la yidhaahda ma aha, waa safar masaafa muxadada alahoo salaadna lagu gaabiyo, lagu jamciyo, soon lagu afuro, haweentii ka xaraam noqda. Waa inay noqotaa masaafada Safarka axkaamtiisa rukhaskii ay ka dhalan jirtay, si aynan mas'aladan safar baa lagu xiraye mas'ala shaada can axkaami rukhasi fi safari u noqonin, mahiilaadkeeda lamidka ah ee rukhasu safar ahayd, safarkaa shuruudiisii safarka masax cala alkhufeynna waa inuu qaataa, waayo qawaacidda shariicadee rukhaska ee safarka ku xirani waa inay hal dariiq qaadataa. Walidaalika waxay fuqahadu ka odhanayaan masalada nadaa'irta iyo mahiilaadkeeda lamidka ah in la raaciyaay baa shariicada qawaaciddeedii iyo dabiicadeeda uga habboon inay ka fallaagowday, ka shaadowday, meel gaara gasho. Walidaalika tuqsaru fiihi salaatu loo shardiyey. Masxa alkhufeynkiina tabac salaadu u yahay, safarkii salaada rukhaskeeda ta'hiirin jiray unbaa rukhasu tahaarana ta'hiirin dhe. Marka halkaasay kala dooteen shardigaa tuqsaru fiihi salaatu. Masaladan 3 maalmood iyo maalin iyo habeen musaafirkiiya loo kala qaadayo iyo weysada iyo khufeynka iyo la masaxaya intan dhani, labadaa shardiya safarka markaynu ka reebno, axaadiidu masxa alkhufeyn bay ku sugan tahayoo nabigeenna sala allahu alayhi waalihi wasalam baa waxay ka sugan tahay. Caaishaa loo yimidoo waxaa la yidhi nabigu siduu khufeynka u masaxi jiray nooga waran. Markaasay waxay tihi warnimayahu Cali u taga. Walow xurguf ay ka dhexaysay Cali iyo Caashe radia allahu canha wa ardaaha sanadkii lixaad ama toddobaad ee sanadkii ghaswat lmuraysic ama ghaswatu Mustaliq iyo xaadithatu lifki soo bilowday, xurguf baa jirtay oo nabigu alay salatu salaam markii uu dadka la tashaday qisatulifki waxyigu intuusan soo degin, Cali wuxuu yihi rasuulka ilaahayow, ilaahay ciriiri kuma gelin, waannisaau siwaahaa kaiirun, haweenan iyadan hayna way badan yihiin. Hadalkaa wuxuu ku telinaya iska sii daa gabadhan mar waxaan la sheeg sheegayaba dhoobada iyo dhibaatadan meeshan waa cabsiya cabsi maa cabsi ku daayo faraha isagala baxa. Hadalkii Caaisho meel dheer buu kaga tegayo waxoogay hurgumaa jiray iyo calool ku hayn. Kadibna de waxaad ogeydeen baa dhex maray yowmuljamal, nabigu ka sii digay sala alla alayh wasalam. Wa maca daalika Caaisho kama reebin mas'aladan oo Cali ugu xog ogaalsanaa dadkina Cali u dirtay. Waxay tii iti Caliyan bay ku tiri ninkii, warnihi orad Cali u tag, fa inahu aclamu minii bidalik, arrintaa isagaa iga yaqaan. Kaana yusaafiru maca rasuuli lahi sal ly slam, isagaa nabiga la safri jiray, anuu mar kasta lama safri jirin, haddaan la safrana meel gaar iyo hawdaj baan ku jiri jiray, isagaa la socday oo la taagnaa oo la safri jiray oo ku lamaanaan jiray nabig alay salaame, isaga u tagoo waraysta. Cali baa loo tegey, markaasuu waa la weydiiyey, wuxuu jacala rasul slam lilmusaafiri lilmuqiimi yowma walayla walilmusaafiri 3 ayaamin walayaaliyahuna, 3 maalmood iyo saddexdooda habeen wey musaafirku, muqiimkana habeen iyo maalin wey. Wabtidaau lmuddati min alxadathi bacda allubsi, wuxuu uga jeedaa goormay ii bilaaban 24-ka saac ama 36-da saacadood goormay ii bilaaban. Shuruuda waxaa ku iman doona horta markaad xiranaysa waa inaad weyse qabto. Wado weyse qabaad xiratay, salaadaha soo socdaay eed weysada ku tukato kuuma tirsana. Salaada u horrayseed masax ku tukatay inaad masixi karto baa 5 salaadood ama 15 salaadood lagu siiyey. Waxay kaaga bilaaban dee markaad masax ku tukato. Weysadii inta aanay kaa jabin wixii aad tukataay ma tirsana. Salaad subax baad weysaysatay, khufeynkiibaad sokosyadii baad soo xiratay, subaxii baad tukatay, salaaddaa subax kuma xisaabsan haddayna weysadu ka hor kaa jabin. Saad u ordaysayba adigoo ayna weysadu kaa jabin baad duhur tukatay, duhurna ma tirsana. Casar baad weysadii subaxa ku tukatay, casarna ma tirsana. Bacda alcasar bay kaa jabtay, maqribkii maadan dhaqinee waad masaxday, maqribkaasaa kow ku ah shanta salaadood. Waayo weyso salaadihii hore weyse dhaqitaan baad ku tukataye masax maadan ku tukanin. Ruksaduna waa 5 salaadood ama 15 salaadood inaad masax ku tukato. Fa in masaxahumaa, masaladii haddaba masale kalaa la galay. Ayib, mas'alada musaafirku 3 maalmood buu leeyahay baynu nidhi, ninka nagina habeen iyo maalin buu leeyahay. Hadday safarkii iyo nagaadigii isdhex galaan oo anoo negi baan masaxay markaasaan safray, Ama anoo safaraan masaxay 3 maalmood ka hor baan nagaaday oon soo gaaray meelaan ku nagaaday ama gurigaygiiba imid, ama de waanuun safar badnaaye, ma anoo musaafiraan masaxay mise anoo muqiimaan masaxay baan kala garan waayey, ama lugna muqiimnimaan ku masaxay lugna musaafirnimaan ku masaxay. Xaaladaha axkaamtooduu galay. Masalada waxaa laga yaabaa inaad u qariibsan, lugna muqiim baan ku masaxay lugna musaafir baan ku masaxay, ma dhici kartaa? Nacam, fi lmadhabi. Madhabka soomaadan soo marin muwaalaadku shardi ma aha in la xiriiriyo. Soo ma banaanayn lugna hadda inaad dhaqdo, lugna saacad kadib aad dhaqdo. Haddaan lug hadda masaxo anoo 4 saacoo subaxnimo jooga, oon diyaarad soo raaco ama gaadhi soo raaco, oon magaaladaydii anoo dheeraynaya imaado, markaan soo galay kadib lugta kalena masaxo, aniga ma masxulmusaafir baanay mise masxulmuqiim baan ahay? Marka masalada ha qariibsanin. Ama diyaarad baad soo raacdayba, diyaaraddii 3 saacadood bay ku soo waday ama 4 saacadood, salaadii duhuroon la gaadhin baaba timidba magaaladaadii. Muwaalaad shardi ma ahaynee lugtii kuu laabnayd waad dhaqi kartaa, ama tii masaxeedu kuu laabnaa waad masaxi kartaa. Haddaba ma musaafir baan qaadan, lug baa musaafir ahayde, mise muqiim baan noqon, lug baa muqiim ahayde? Afartaa mas'alo oo masaxii musaafirka iyo muqiimka iyo muddadoodii isdhex gashay dhegayso marka. Fa in masaxahumaa, labada lugoodba hadduu masaxo xadaran isagoo negi, uma saafara uu safro, aw axadahumaa ama midood buu nagaadi ku masaxay xadaran, uma saafara wuu safray, aw safaran isagoo abuu labadiiba masaxay ama midood masaxay, uma aqaama wuu nagaaday, aw shaka ama waa shakiyey, hal ibtada'a almasxa ma wuxuu bilaabay safaran isagoo ah aw xadaran ama isagoo negi, atama wuu dhammaystirayaa masxa muqiimin, nin negi intuu masixi lahaa faqad oo keliya. Wuxuu yidhi haddaad safar ku masaxda labada lugoodba, kadib aad nagaato durbo soo gaarto, saaka adoo musaafaraad soo masaxday, Mombaasaad ka soo baxday, Nakuru baad ka soo baxday, ama Gaarisaad ka timid, gaari baad soo raacday ama diyaarad baad soo raacday, gurigaagii aad deganayd baad timid, ama tanaabaad ka baxdo iyagoo deganayd baad tagtay, musaafir baad ku masaxday, laakiin reerkaagii baad tagtay tan iyo maantaba muqiim baa tahay. Mar haddaad gurigaagii timid, lilmuqiimi yowman wa laylatan baad noqon. Waalcaksu kadalika, gurigaagii baad ku masaxday adoo muqiima, isla muddadii muse muqiimkoon kaa dhammaanin baad safartay, maxaad qaadanaysaa? Muqiimkaagii baad ku baaqi ahaanaysaa, yowman walaylatun baad taagnaan. Labada lugood midna muqiim baad ku masaxday, midna masaafir baad ku masaxday, muqiimkii yowmun walaylatun ahaa baad ahaan. Waad shakiday kii aad ku masaxday baad kala garan weyday, yowmun walaylatun baad leedahay. Mar haddii tadaakhul ka yimaado masaxani, qaybna safar uu dhaco qaybna nagaadi, ama intuu safar dhacay la nagaado, ama nagaadi dhacay la safro, ama la shakiyo, muqiim yowmun walaylatun baad leedahay oo keliya. Sabab weligaaba hadday tadaakhul yimaado, idaa tadaakhala asafaru walxadaru gulliba jaanibu alxadari dhe. Marka xadarkunbaa xoog badan nagaadiga. Shaki hadduu yimaadana nagaadiga waa yaqiin, waa la hubaa. Waxaynu saa u leenahay buu yidhi labadan xaalo midna waa yaqiin midna waa shaki. Habeen iyo maalin inaad xaq u leedahay waa la hubaa, oo waxa ugu badaneed noqoto waa muqiim ugu yar, inta kalena waa mashkuukun fiihi. Ruksadii masaxa safarka ma qaadanaysaa mise qaadan maysid adoo muqiim ku masaxay oo safray, ama safar baad ahaydee nagaaday, xukmulmusaafir ma baaqi noqonayaa? Nas sariixa ma lehee mas'ala mashkuuka weeye. Ruksadii ma soo gashay dheerayd mise ma soo gelin? Tan yarsa waa la hubaa.
Albinaau cala alyaqiini wey. Waxaad masaladaa ku xoogaysaa cibaadaadku ixtiyaad bay ku salaysan yihiin. Axwadka iyo ixtiyaadku wuxuu keenayaa inaad muqiim ku ekaato, musaafirka aan la hubinna cibaadadii yaqiinta inaad u gudata lagaaga rabay ayna booskeedii gelin. Halkaa weeye maakhadkiiyo mabnaha mas'aladu cinda fuqahaa'ina raxmat ullahi calayhim jamiican. Walow axdaa hadday weysadu ka jabta xadaran isagoo nagi, wa masaxa uu masaxa safaran isagoo musaafir ah, atama wuu dhammaystirayaa muddata musaafirin, 3 maalmood iyo 3 habeen buu yeelanayaa muddadii musaafirka. Waad weysaysatay ayagoo daahir oo shuruudii dhammaystiran baad xiratay, weysadii baa kaa jabtay, kaba soo qaadoo subaxii baad tukatay, waad iska qureecatay, safar baad u diyaargaroobaysay. Waxaad tidhi war waddadu waa dhib badan tahaye aan iska musqula gallo. Ama markaad magaalada kaba sii baxaysay maalmeed shidaal iyo intaad ku leexatay baa waxaad tidhi meel musqula ma dhowa dhexdee, waryaa ninkii musqul rabow meelahan ha la galo. Gaadhi baad saarayd ama wada ama mid guud ha noqdee waa la galay, lama se weysaysanin, magaaladiina waa la joogaa weli. Dayridaad ka baxday magaaladii, salaadii duhur baa dhexda kuugu soo gashay, intaad weysaysatay baad masaxday. Aniga waxaan ku masaxay musaafirnimo, laakiin markay weysadan iga jabaysay muqiim baan ahaa. Maxaa noqonayaa? Musaafir baad noqon. Sababtoo sharcigu masaxuu wax ku xiray ee xadadka wax kuma xirin. Axkaamta sharciga muddatulmasxi min alxadathi bacda allubsi, salaadii loo masaxay weeye. Masxigu bay ku xiran tahay axkaamtu, ee xadadku goortuu kugu dhacay kuma xirna. Walidaalika wuxuu ku yidhi atama muddata musaafirin kow, sawaaun madaa calayhi ha ka tago waqtu salaati salaada waqtigeeda bikamaalihi dhammaantii fi lxadari nagaadi am laa yuuna kaga tegin. Masaladan jumladan dambe ishkaal su'aal iman karta baa laga jawaabayaa. Waxaa la yidhi waan garannay ninkii waktigii salaadan loo masaxayoon soo gelin baxa. Su-aashaa garanay musaafir ha noqdo, laakiin salaaddii duhuroo soo gashay oo joogtoona weyse qabin baan baxay, waanaan babaxayba, salaadiina nagaadi bay igu soo gashay, anoo negi baa laygu lahaa inaan weysaysto oon tukado, weysadaana masax buu xukumkeedu noqon lahaa. Marka waktigii wujuubulmasxigu muqiim baan ahaa, salaaddii oo joogtaan baxay, ama salaadiiba maanan tukanba, duhuroo dhanba waan ka tegey. Ama aan dhahna dibdhigaa bannaan, ama aan dhahna ma bannaanoo caasi weeye, salaaddii duhurba waan ka tegey. Ama cudurdaar aan yeesho licudrin aan uga tago, ama cudurdaar yaanaan yeelanin. Salaaddii waktigeedii halkanuu igu soo galay isagoon bixin baan baxay, ama waktigii oo dhanba wuu baxay oo salaada casar markay soo gashay baan dhaqaajiyey. Salaaddii casarna inaan tukadaan rabaa, haddaan masaxo maxaa noqon? Waktigaad masaxday unbay ka bilaabanoo musaafir baad noqon. Xukunka sharciga goormaad masaxday bay ka bilaaban, xilliga aad masaxdee u horeysaa 5 salaadood lagu ogol yahay wey. Salaadaadan tukanba iyo waktigeedaa soo galay awalul waqtina ma waajibto, salaadaadan tukaninna ma xisaabsana. Fain shaka hadduu shakiyo fii inqidaa'i lmuddati, muddadii inay dhammaatay, lam yamsax ma masixi karo fii muddati lmasxi shaki, muddada shakiga ah. Maxaa yeelay lianna almasxa masaxu ruksatun wey. Wuxuu ku leeyahay habeen iyo maalin baad lahayd adoo muqiima, ama 3 habeen iyo 3 maalmood baa lagu ogolaadoo musaafira. Waktigii inuu kaa dhammaaday iyo inuu wax kuu dhiman yahay baad ka shakiday, waad masaxday, salaadihii baad waday, war mas hal salaadaa kuu laaban mise kuuma laabna, ma 2 maalmood baad maraysaa mise 3 baad maraysaa. Masaladaa laba dhinac baa laga eegi karaa. Oo masaa'ilka hal qaacida waaxida in laysku dabagediya ay dhacdo wey. Yaqiintu xaggay jirtaa? Qaacidaynu isku raacaynaa aynu ku dhaqmayno.
Alyaqiinu laa yazuulu bishak. Wax la hubo oo yaqiina kuma zuulaya shaki. Laakiin yaqiintii xaggay jirtaa? Laba jaanib baan eegi karnaa. Haddaynu eegno sharcigu 5 salaadood ama 15 salaadood buu yaqiinan xaq ii siiyey. 10 musaafir haddaan ahaa waan hubaa inaan gutay oon qaatay xaqaygii. Shantii kale laakiin yaqiin inaan gutay ma hayo. Xaqaygii haabit biyaqiinin ahaa hal yasqutu bishaki? Markaa yaqiintu waxay keenaysaa inaadan weli shantii la imanin oo shantii aad xaq u leedahay inaad dhammaystirata ama salaadii. Laakiin jaanib kale ka eg, masaladan ruksay ahayd, ruksaduna 5 baa lagu ogolaa. Yaqiin waxaa ah cibaadada salaadan inaad gudatay in lagugu leeyahay. Ruksadan shantan dambe iyo salaadan dambana waxaad ka shakisan tahay shuruuddii masxiga ruksada hal istawfat, ma dhammaystiran tahay mise ma dhammaystirna. Salaadii yaqiin waxaa lagaagugu leeyahay, ruksadii wujuubka salaada uu kaaga dhici lahaa ma haysataa mise waad dhammaysatay, waad ka shakisantahay inaad haysato. Dhinaca haddaad ka eegtana yaqiintu dhinaca kaley jirtaa. Weliba labada qowl ee culimmada masalada asal ahaan ku jirtaay labadaa jihay ictibaar bay kala eegeen. Ninkii dhinaca cibaadadii yaqiin lagaaga rabay, ruksadii baaqi ma kuu tahay aad ka shakisan tahay ka eegay, waa fuqahada shaaficiyada. Waxay leeyihiin lam yamsax fii muddati shak, muddadan inaad rukso leedahay waad ka shakisan tahay. Salaada lagaa rabayna yaqiin rukso ah lagaa rabay, rukso yaqiina inaad ku gudatayna ma haysid, lam yajuz lianna almasxa ruksatun, rukso mutayaqinana ma haysid. Qole waxay dhaheen maya, ruksada inaan lahaa mutayaqan weeye, inay iga dhammaatayna mashkuuk weeye, walyaqiinu laa yazuulu bishak, waad masixi kartaa muddada shakiga. Qolada qabtaay halkaasay iyagu milicsanayaan. Marka ikhtilaafku waa nin walba nadradii qaybtuu yaqiinta iyo shakiga ka eegay unbaa laysku hayaaye. Masaladu alyaqiinu laa yazuulu bishaki wey, lakiin ninba dhinac buu gadiyey. Fain shaka, hadduu shakiyo, hal axdatha weysaduma waxay ka jabtay waqta aduhri aw ilcasri, ma xilligii duhurkay weysadu kaa jabtood masaxaa u ahaa mise xilligii casarkay ahayd? Banaa amrahu wuxuu ku salaynayaa calaa annahu duhru, duhr inay ahayd xilligii uu masaxay ee weysadu ka jabtay. Labadaas salaadood oo kale hadduu kala shakiyo tii horaad ka dhigi, lianna masaladii shakigii bay daba socotaa, lianna tan ma hubtid inaad rukso haysato, wabittaali yaqiintii salaada lagaa rabay inaad tahaara sharciya ku gudatay ma haysid, shakigii bay gelaysaa, halkaa ka saar. Walow ajnaba, hadduu junubo, fi lmuddati waktigii masaxa uu xaqa ku lahaa isagoo ku dhex jira, isagoo shantii salaadoodba dhammaysan ama 15-kii baan dhammaysan baa qabays ku waajibay janaaba, ama fii nawmin ixtilaam ha ugu waajibo, ama fi ixtilaami yaqdatin isagoo soo jeeda ha ugu waajibay ixtilaamkeeda, camdan aw khata'an, kas ama kama kay dooniha kaga timaado. Baabulgusli baan ugu tegi doonaa iyo janaabadee, ama fi iltiqaa'i khitaanayn iyo wax lamida kaga timaadee, wajaba calayhi alguslu lijanaabatin, wajaba annascu in la siibaa waajib ah lilgusli qabayska. Qabays marka la joogo inaad khufeynka siibta waa waajib. Waana xadiidkii Safwaan ibnu Casaal radia allahu canhu wa ardaahu uu lahaa, nabigu wuxuuna amray haddaan musaafiriin nahay an namsaxa calaa khifaafina walaa nanzacahaa 3 ayaamin, 3 maalmood inaanan siibin, min ghaayitin wa bawlin wa nawmin, wixii weyse jabiya inaanaan siibin. Laakin ilaa min janaabatin, riwaayadka qaarkood laakin min janaabatin, wuxuu laakiinna yidhi janaaba ah waxaan ahayn ha u siibina. Janaabada waa la siibi, waa la qabaysanayaa, qabayska booskiisi lugaha la dhaqi lahaana masxigu ma geli karo. Oo ma dhici kartaa qofku inuu qabaysto isagoo lugihiisu qallalan yihiin? Nacam, haa, way dhici kartaa. Fi imkaani alcaqli iyo imkaanka camaliga ah waaqica labadaba waa suuragal. Oo lugahaba meel kore haddaan saarto Nin batraan oo kibre aan ahayn biyaha la igu shushubo sooma dhici karto. Ama tuubo dheerba intaan qaato biyaha isku shubo, lugahana meel dheer saarto. Haddiiba se lugta nabar igaga yaallo biyaha ka ilaali la yidhaahdo, anigu inaan qabaysta jirkayga aan u baahanay, sooma samayn karo? Waad samayn kartaa. Marka waxba ha qariibsanin markii lagu yidhahdo ilaa waa maxaa laga siba laga dhigi biyuhu iyagaaba geli haddaad dhahdo, si kale hadduu sameeyo ka warran baa kugu iman. Marka baabkaas oo dhan su-aalaha waa in la xiro waay. Salada la joogaa. Ayib, wa shartuhu shuruudii almasx cala alkhufayn buu bilaabo. Waxaa shardiga kow an yalbasahu inuu xirto calaa wuduu'in weyse kaamilin dhammaystiran. Markaad khufeynka xiranayso waa inaad si weyse dhammaystiran u weyse qabtaa. Asalkuna waa xadiidkii Mugiirata bni Shucba, markuu nabiga inta uu foorarsaday inuu khufeynka ka bixiyo damcay, nabigoo weysaystay. Nabiga wuxuu ku yihi: dachumaa fa innii adkhaltuhumaa taahiratayni. Labada lugood iyagoo tahaaro qabaan geliyeye, daa buuhi, faraha ka qad. Nabigu kadib waa masaxay sal alay slam. Halkaa waxaa laga qaatay labada lugoodba inay tahaaro qabaan, inayd iyagoo tahaaro qaba gelisa weeye. Fuqahada shaaficiyada ereyga calaa wuduu'in keliya kuma koobanine, lafdiga kaamilin buu raaciyey. Kaamilin mas'aluu jawaab ka yahay. Mas'aladaa waxaa weeye, qofkii waa weysaystay, labadii lugoodoo dhaqan oo weyse qabana khufeynka waa geliyey, laakiin cala alnaqsi waaltafriiqi, iyadoo wax ka dhiman yahay. Kayf? Markuu weysaystay ee uu lugta midig dhaqay, tii bidix isagoon dhaqin buu sokiskii midigta gashaday. Tii bidix ma dhaqin weli. Kadib buu bidixda dhaqay oo haddana gashaday. Haddii la yidhaahdo daahiratayni buu geliyey, sax, tanna daahir bay ahayd, tanna daahir bay ahayd. Masaladaa ma asaxaysaa filmadhabi? Maya. Lugta hore markaad gelinayso waa inay labaduba daahir yihiin, ood marka hore labaduba dhaqdaa, markaa kadib lubsul khufeynka aad bilowdaa. Si mas'aladaa uu kaagaga uga saara meesha, nin intuu lug dhaqay geliyey haddana lugta dambe dhaqay geliyey, si uga saara meesha, calaa wuduu'in kaamilin dhammaystiran buu ku yidhi, wayse kala dhiman maaha. An yalbasahu khufkii waa inuu xirto calaa wuduu'in weyse waa inuu ku xirto kaamilin dhammaystiran. Weyse ay lug dhiman tahay ma dhammaystiran tahay? Haddaba ninkii isagoo ay lug dhiman tahay lug geliyaay calaa wuduu'in kaamilin maaha, calaa wuduu'in naaqisin wey. Halkaasuu ishkaalkaa ka jawaabayaa, walow culimmadu guud ahaan khilaaf jiro, haddana laakiin madhabku waa kaas. Waxayna yidhaahdeen fa innii adkhaltuhumaa daahiratayni waxaa weeye macnaha ugu saxiixsan labada lugoodba daahir bay ahaayeen wey. Maadaama labada lugoodba ay daahir ahaayeen, macnaha keenaya wuxuu keenayaa inayna kala qaarnayn marka khufeynka la xiranayay. Wa an yakuuna khufka laftiisu waa inuu yahay daahiran, daahir waa inuu yahay. Hadduu najaaso yahayna wa hiyaabaka fatahir buu soo gelayaa. Dhar najaasa saan loogu tukan karin baan loogu tukan karin khuf najaaso ahna. Wasaatiran waa inuu qariyaa lijamiici maxalli lfardi, maxalka iyo meesha faradka iyo waajibka ay tahay in la dhaqo oo dhan waa inuu qariyaa. Lugahan khufeynka ku jira hadda sowmaya arag innaga khufeyn iyo sogsiyo iskaalsho waxaa la xirtaa anqawyada ka hooseeyaa la xirtaa, sooma arag? Kuwaas lama masixi kara wey, sababtoo ilal kacbayni waa in la dhaqo. Rukhsadanna waxay ahayd kacbaynkii iyo biyo in la gaarsiiye xaraj baa ku jiro, waxaan ka siibitaankiisaa dhib badan. Haddayba bannaankaba yaallaan, iyagaaba biyihii bannaanka u yaalla wey. Saa darteed maxalkan la istiicaabi lahaa bilghasli baa likownihi khuf inuu ku jiro baa loo ruksayay in la masaxo. Masaladaa waxaad ku ayidaa nusuusta sharciga markay khuf ka hadlayaan, alcurfu almuqaarin baa fasira. Xilligaa khufkii la yaqiinay anqawyada waa qarin jiray, anqawyada wuu qarin jiray. Nusuusta curfiga markay khuf la isticmaalaya ee masax cala alkhufeyn nabigu leeyahayna kii la isticmaali jiray buu ka hadlayaa.
Waxaana la ilxaaqin karaa wixii shabaha. Kii xilligaasna anqawyada wuu qarin jiray, kuwaan anqawyadiiba qarinaynin kii nusuustu sheegtayba maaha. Wa maanican waa inuu hor istaagayo linufuudi ilmaa'i, biyuhu inay gaaraan. Biyo la shubay ma aha. Biyaha gacanta markaad geliso eed khufka masaxda, sida loo masaxa waynu u tegi doonaaye, waa inaan qoyaankii farihii jirkaaga hoose gaarin oon qoyaankii iyo qabowgii laga dareemin. Halkaa maxaa baxay? Idaa kaana alkhufu safiiqan raqiiqan, aad hadduu u jilicsan yahay, kan yar yarkee jilicsanee naylontaa soomaad arag ee saaba haddaad u taabsiiso qoyaanku gudaha gaadhi, fartana ay gaari, kaa lama masixi kara way masaladu. Kaasaa meesha ka baxay. Laakiin sokisyadan caadigeen xirannaay, haddaad biyaha gacanta intaad geliso biyo kuma shubaysid, aad saa korka u mariso, hoos miyay gaadhi ood ka dareemi? Maya, caadi maaha. Kuwan laakiin naylonta ee khafiifka ah, kuwaasoo kale lama masixi kara way shardigaasi. Wa yumkinu waxaa suuragala oo wayumkinu ay suuragal tahay mutaabacatu lmashyi calayhima, labada khuf in lagu socon karo, litaradudi musaafirin, musaafir u noqnoqonaya, lixaajaatihi, baahidiisa. Bimacnaa waa inay lugta ku dhegan yihiinoo ay lugta raacayaan marka la socdo. Maxaa de u daliila mas'aladaas? Maxaase baxaya? Marka koowaad waxaa baxaya hadduu balow balow yahay oo markaad lugta qaadaba uu kaa hadhayo, de kaas maxaa xaraj iyo culaysoo ku jira inaad iska saarto markaad lugta dhaqayso? Isagaaba lugtii markii la qaaday iska hadhaye, kaa maxaaba culaysoo ku jira saaritaankiisii? Isagaaba iska baxay, isagaaba xagga minallaahi ka ruugantii wey. Ma taqaanaan sheekadaas? Nin baa dee beriis buu ragga kale wax ka badan qaatay, markaasuu ka hor dhamaystay. Markaasaa la war hebelow niyow see tiri bahalkan, annagu waa ku daahnay meeshe, dee bahalka waad ruugtaan buu yidhi. Markaasa adu maxaad samaysaa? Anigu waa isku toosiyaa, waa diraa buu yidhi bas. Oo maxaa dhacay? Xagga minallaahidu ka rugan yahay buui. Kaasi xagga minallaahiduba ka siiban yahayba. Qof markaad istaagtay lugta saa u qaaday balaq iska yidhi, wax xarajaba ma laha. Haddaba ciladii rafculxaraj taysiirka ahayd baaban meesha jirin marka koobaad. Marka labaad, xilligii nabiga alayh salaam curfigu wuxuu ahaa khufka waa lagu socon jiray, kaasaana laga hadlayey. Oo maxaa u daliilaya in lagu socon jiray? Xadiidka Ibni Cabbaas iyo Ibni Cumar ee xajka ka hadlayay baa u daliila. Khufeynka waa laga reebay muxrimka ilaa liman lam yajid innaclayn, ninkii kaba waayo khuf waa xidhan karaa baa layidhi, oo maqaama nacli buu gelayaa kabta booskeedii, kabuhuna lugaha ay raacaan, wa ilaa walaa macnaa lahu. Shardigana halkaasuu ka socdaa ogow. Sawaaun kaana min jaldin harag ha ahaado, aw libdin dhogorta xoolaha iyo geel iyo ariga ha ka samaysnaado, aw khiraqin maryo mutabaqatin la isku daboolo intii la isa saaray qoryihii qoyaankii celinaya ha noqdo, aw khashabin geeda ha noqdo, aw gayri daalika wax kastaba ha laga sameeyo, asalkiisu wuxuu dooniba ha ka soo jeedo. Oo inta kala garanaye khufeynka geeda ma laga samayn karaa? Nacam ha. Anu khufeyn geeda laga sameeye ma arag, laakiin waa suuragal. Hal wax baan tusaale idin siin. Waraaqahan geedaa laga sameeyey, soo ma? Warqadahan geeda la shiiday wey, warshado shiideen. Haddii warqadan laga sameeyey oo saa u laablaabmaysa, wax lugta ku duubmaya geedka in laga sameeyo aad bay suuragal u tahay. Marka yowma min alayaami haddii ay dhacdo khufeynkan asalkoodu geeday ka soo jeedaan, dhib ma laha. Wux maadadu ka soo jeeda macno ma laha, shuruuddii un in laga helo wey. Waa in wuxuu yidhi aw mashquuqan, ama ha dildilaacsanaado, kaasoo shudda lagu xiray bisharajin, tolmo iyo duma lagu xiray. Haddiise bahalka uu dildillaacsan yahay oo xataa galwisyo loo yeelo, sharajku waa duleeladan galwisyada, dun baa lagu tolay ama meelo galwisuu leeyahay oo bahalkuba sidiisaa baldhamadaasuu ku xirmaa, dilaacba yuunan ahaanine haddiiba la keena sokisyo siib xirmaya kowdheh, sokisyo galwisyo gelaya leh, Sokisyo bahallahan baldhammahan dhagdhagta xirmaya leh, mar hadduu shuruudii kala dhammaystiray laa ba'sa, dhib ma laha. Ninkii intaa su'aala ka qabay, walow labisa khufan buu xirtay fii rijlin lug liyamsaxahu inuu masaxo oo wayaksila alukhraa midda kalena dhaqo. Labada lugood hal mid baad khuf ku qabtaa, midda kalena way bannaan tahay. Haddaad tidhaahda ta khufka qabtana waan masixi, ta kalena waan dhaqi, ka waran? Waxaa laydinka jawaabayaa fiqigu saas ugu fiican yahay. Su'aal kastoo kugu iman lahayd iyo isweydiintii iyo xaaladihii dhici karay baa la tirakoobayaa, tu naska toos u gashay iyo tu can ariiq kala ka soo gashaba. Laakiin markii aad Buluuqulmaraam keliya akhrisanayso tafaasiisha ma leh, faahfaahintan male iyo masaa'ilkan lasii kala dhilaandhilinaya la kala dhigdhigaya ma laha. Walow labisa khufan buu xirtay fii rijlin hal lug liyamsaxu inuu masaxuuna doonayaa oo wayaksila lukhraa lugta kalena uu dhaqo khuf ku jirin. Kow, aw dahara min arijli, ama lugtii waxaa soo baxay shay-un qayb baa bannaanka taalla oo maxalul fardigii ku aadan, waa in qalla haba yaraadee, min kharqin dilaac fi lkhufi, khufkoo dilaacsan ama duleelay ka muuqataa, duleelkiina waxba lama saarin, lam yajuz, ma bannaana labada xaaladood midna. Wuxuu ku leeyahy labada lugood mid hadday wada qaawantahay ama midi qayb duleesho, xukmi qaawanaan bay qaadanaysaa khufaan qabin. Xaaladahaas lama masixi karo, iskaba daaba labada lugoodba hadday dulduleelaan. Mas'alada qaybta labaad, aw dahara min arijli shayun wain qalla min kharqin fi lkhufi lam yajuz, daliil ahaan daciif weeye, leanna xilligii saxaabadu xayaatada jirtay iyadoo lugaynaya oo jihaad lagu jiro baa kabiyo khufba la waayi jiray. Ummaddaa kabala'aanta mararka qaarkood lugaynaysa ee maryaha ku duubanaya khufkoodu ma dulduleelin. Waa masale waaqicas tasawurka baciidka oo ka fog weeye. Walidaalika madhabka laftiisa qayb baa qabee dulduleelka yaryarka wax ma dhibo. Waljurmuuqu, jurmuuqi huwa khufun weeye fowqa khufin, labaa la iska dulgashaday. Qolyihii qaboobaha joogay ama qofkii qabowgiiyo romatismka qabay ee lugihiisa kulaylka badan la rabay baa mas'aladan garanaya. Marka inagoo hadda meeshan luga bannaan baaba la ysaga socdaaye, meelaan luga bannaan baa tiri ee sokis iyo laba xabayna waxba tarin oo adduunka zamhariire lagu cadaabay baa dunida ku badan. Calaa kulli xaal, si kastaba ha noqotee, qofku hadduu laba iska dul xirta ka waran, see u masaxayaa? Maka koruu masaxayaa? Maka hoosuu masaxayaa? Labadaba ma masaxayaa? Muxuu samaynayaa? Waa masale dhici karta, soo ma? Waljurmuuqu, jurmuuq waxaa la yidhaahdaa huwa khufun, waa khuf fawqa khufin, khuf kale laga dul xirtaye. Fain kaana lacalaa qawiyan, ka hore hadduu xoog badan yahay, waalasfalu mukharaqan, ka hoosena uu dildilaacsan yahay, macnaa ka hoose shuruudii ma dhammaystirin, laakiin kan koraa shuruudii dhammaystiray. Waxaad kan kor u soo marisaynaya de mid dildilaacsan waad ka xishoonaysaa kor inuu soo maro. Labaad u baahan tahay, mid baa kaa dildilaacay, ka dildilaacsan baad hoos marin, soo maa? Haddii uu ka hoose khafiif yahay ama uu dildilaacsan yahay ama meesha unbuu xoogeynayaaye keligii lagumaba socon karaba, calaa kulli xaal shardi min shuruudihi buu ka hoose waayey, kan korena shuruudii buu dhammaystirtay, falahu wuxuu xaq u leeyahay masxu laclaa, kan kore inaad masaxdo, lianna kan hoose wujuuduhu ka cadamihi wey, joogitaankiisa iyo maqnaansihiisa waa isku midoo hadduuba keligii joogana lama masixi kareen, mid kore hadduu joogana isaga waxba saamaynaba ma laha. Waa ka koraa shuruudii dhammaystirtay, ka hoosena ma dhammaystirani, waa kow. Wain kaanaa qawiyeyni, laba xoog badan hadday yihiin, labadaba shuruudii waa dhammaystirteen oo mid walba keligii waa la masixi karaa, kow. Aw ilqawiyu lasfal, ama kan hoosaa xoog badan, lam yakfi, kuma filla masxu laclaa, ka kore in la masaxo, ee ka hoose in la masaxo waa qasab. Haddii ka kore dildilaacsan yahay, kan kore maba masixi kartid, dee shuruudii ma dhammaystirina, ka hoose waa inaad masaxdaa. Hadday labaduba shuruudii dhammaystirteenna, de mid baa lugtii la xiriira oo asalka ruksadu markii la xirtay ay ku dhacday, kan korena zaa'id weeye, Ziyaadadana waa mashkuuka inay ruksadii ku dhacaysa iyo in kale. Wajaba masxu lasfali, labada xaalaba ka hoosaa la masaxayaa. Ayib, su'aal baa timid. Anuu haddaan ka koro masaxon gacanta aada u qooyo, qoyaankiina ka hoose u dusoo gaadha, ka waran? Fa in wasala albalalu, qoyaankii hadduu gaaro, minhu ka kore ka gudbay baa ila alasfali ka hoose gaaray, kafaa, ku filan. Aduguba qoyaanun baa taabsiin lahayd, kugu filan. Sawaaun qasada ha ula jeeda, waxaa isku mid a adugu hadday ujeeddadaadu tahay masxahumaa labadaba masax haddaad is leedahay, aw ilasfala faqad, ama ka hoose keliya masax, aw atlaqa aadan mid gaaraba u jeedin, masaxun aad u jeeday. Laa in qasada alaclaa faqad, haddaadse ujeedda ma aha ka kore keliya, niyadaada hadda laakiin saamayn leh. Haddii ka kore aad masaxdo, kii hoosena qoyaanku gaaro, kugu filan, laakiin shardi baa xirin. Shardigaa maxaad niyootay wey? Afar suuraa niyada ka soo bixi karta. Anu ka koraan niyooday kow, ka hoose keliyaa niyooday laba, labadaba waa niyooday saddex, midnaba ma niyoonin. Afartaa suuray niyadaadu noqon kartaa. Haddii aad ka hoose niyootay ama labadaba niyootay ama midnaba gaaraadan u niyoonin, kafaa, balalkii iyo qoyaankii ka hoose gaaray baa ku filan. Hadday niyadaadu ka kore keliya ahayd, inama alacmaalu biniyaatina ay tahay, kan korena keligii kuma filla lagu yidhi, lam yasix, masxaasi ma asixin, dib baad ugu noqon. Waxaan rajaynayaa masaa'ilka masaxa suuradoodu inay waadix tahay. Saan u masaxa wey haddaba. Wayamsanu waxaa sunna ah masxu cala alkhufi, khufka kor inaad ka masaxdo, iyo wa asfalihi hoostiisaba, iyo wa caqibayhi labada cirboodba, khutuutan iyadoo fara dheerdheer iyo xariiqimo ah, bilastiicaabin dhammaantiina aadan wada gaarsiinaynin, walaa takraarin aadan ku celcelinaynin. Wuxuu yidhi lugtu markay sidan u qabta khufka, korka iyo hoosta iyo xagga dambe ee ciribtaaba in laga masaxo waa sunno. Aclaahu wa asfalihi wa caqiibayhi ama caqiibihi, ciribtaba masax. Saan u masaxaa? Faraha kala qaad, korka kaga jiid, gadaalna kaga jiid, ciribtana kaga jiid. Laakiin ha wada marmarinin oo gacantii kor iyo hoosba sidii adoo dhaqaya ha wada gaargaarsiin, hana ku celcelinin oo markaad hal marmariso kow, laba, saddex sidii dhaqitaankii ha ka dhigin. Wayusanu waxaa sunnaa masxu cala alkhufi, khufka kor in laga masaxo, wa asfalihi hoosna laga masaxo, wa caqibayhi labada cirbood ee lugaha la masaxo, khutuutan iyadoo xariijima laga dhigayo, bilastiicaabin aan la wada gaarsiinaynin, walaa takraarin dhowr jeerna aan lagu celcelinaynin. Ayib, suuradaasay kugu fududaan lahayd aan kuu tilmaamu ku yidhi deedna. Fa yadacu wuxuu saarayaa yadahu lyusraa, gacantiisa bidix, taxta caqibihi ciribta hoosteeduu saarayaa, wa yumnaahu midigtiisana cinda asaabicihi faruhu kor ka saarayaa, faraha lugta weeye. Wa yumiru lyumnaa, midigta wuxuu u soo marinayaa ila saaqi dhinaca kore, walyusraa biixdana ila alasaabici dhinac hoosuu marinayaayo faruhu gaarsiinayaa. Saan idinku tusaade. Laakiin sidii la rabay, sidii fiicnaye dee nin farsamo yaqaana isumaada dabamarin, si fiican isu dabamari baasha. Markii kan wax yar iga qaad, marka dadku inay arkaan bay u baahan yihiin. Waa tii tayamumkana waan gaari doonaa. Xaggeed iga qaade? Dhinacu yar dhig. Ayib, waayahay. Wuxuu ku leeyahay lugtaadu waatan, faraha halkaa saar. Markaad masaxayso gacantaada lugta, gacantaada midigta ah, wuxuu yidhi yadahu lyusraa, bidixda halkanaad saari ciribta, midigtana halkanaad saari, waad isdaba marin. Midigta faraha saar, bidixdana halkan saar, farahoo kale taagan, sidaa isu dabamari. Waad taagu ku leeyahay, masalada way dhamaatay. Ayib, weli waxaan ku jirnaa masalada suuraynteedii.
Iyo sidii loo masixi lahaaye maynaan gaarin adiladeedii, waayo qaarkiin baa laga yaaba durba inuu usoo degdego. Maxaa u daliila? Abshir Bacadla wuxuu yidhi, Allah naxariistee, daliilkeensan labadan sanaa waa dareensaday baa laga kaheshay. Ayib, fayadacu yadahu lyusraa, gacantiisa bidix wuxuu saari taxta caqibihi, lugta ciribteeduu hoos saari. Wayamnaahu, midigtiisana calaa asaabicihi, faraha lugtuu kor saari. Wa yumiru lyumnaa, midigta wuu marin ila saaqi, dhinaca kore. Walyusraa, bidixdana ila alasaabici, dhinaca luguhuu marin faraha. Suurada haddaba fahamtay sooma uu leeyahay, taasaa kuu sahlaysa buu ku leeyahay. Hal mar samee, ha ku celcelinin, waxoo dhan baan wada gaarsiina ha dhihin. Fain iqtasara, hadduu ku gaabsado calaa masxi aqali juz'in, inta ugu yar ee la masixi kara hadduu ku gaabsado, oo min daahiri aclaahu, dhinaca kore ah, muxaadiyan kuna beegan limaxalli lfardi, inta waajibkaa gudaheeda een ka baxsanayn, kafaa, ku filan. Wuxuu ku leeyahay intan waa sunno, imisaa farad oo lagama maarmaana? Wuxuu ku leeyahay lagama maarmaanka haddii in yar aad ka masaxdo, inta labada anqow ka hoosayso oo qaybta kore ah, hoos maaha, qaybta kore ah, wax yar haddaad biyaha saa uga taabsiiso, kafaa, kugu filan. Wain iqtasara, haddiise uu ku gaabsado cala alasfali, in yar baad hoos kaga gaabsatay, aw ilcaqibi ama ciribta, aw ilxarfi ama dhinaca, aw ilbaatini dhinacan calooshoo mimaa yeli lbishrata, jirka waxa la xiriira ah, falaa, kuguma filla. Haddaad wax yar ku gaabsan, lugta intan kora waa inay noqotaa, dhinaca hoosoo dhanna ma noqon karto, calaacashi iyo bartamaheedana ma noqon karto, dhinacyadana ma noqon karto, ciribtana ma noqon karto. Intaa isku soo ururiyo mas'alada intaa yari inay gudaysee dambe, maxa asal daliilo inta waajibkaa darane? Xadiidkii Caliy bn Abi Aalib dheh. Nabiga sal l slam waa Cali bn Aalib waa kale waana asaxay: low kaana addiinu bira'yi lakaana asfalu lkufi wlaa bilmasxi min aclaahu. Hadday diinta caqli tahay, khufeynka marka la masaxayo hoos baa igala fiicnaan lahayd kor. Waqad ra'aytu rasuula allahi sal l slam wayamsaxu calaa dahrihi, dahriga kor isagoo masaxaya baa nabiga sa arkay. Haddaba korka keliyuu nabigu masaxay, korka keliya in lagu kaaftoomi kara ogaatay. Cirib iyo hareerihii hoose waa lagu kaaftoomi karaa keligood, daliil looma hayo. Cibaadaduna ixtiyaad bay ku salaysan tahay. Masalada faradka intaasaa ku filan kore, hoos iyo hareerihii cirib kuma filla, halkaasaa u daliila. Inta kale inay sunno tahay in kor iyo hoosba la mariyo, maxaa daliilu ah? Waxaa uu daliila buu yidhi xadiid Mugiirata bni Shucba uu leeyahay nabiga sala allahu alayhi wasalam wadactu rasul sal slam fii gazwati Tabuuk. Tabuuk baa nabigu u weyseeyey ko, famasaxa calaa khufayhi wa asfalahumaa, labada khuf buu kor iyo hoosba ka masaxay, labada khuf buu kor iyo hoosba ka masaxay. Xadiidkaasaa uu daliila bay yidhahdeen. Xadiidkaasay u daliishadeen istixbaabka. Waxaa lagu yidhi xadiidku waa daciif, labadaba waa u daciifo, sanadkiisana inqiaac kala go-an baa ku jira, oo xadiidka Thawr ibni Yaziid can Rajaa ibni Xaywata can ilmugiirata bni Shucbata wey. Culimmaduna waxay yidhaahdeen Thawr lam yasmac hada alxadiida min Rajaa bni Xaywata, walidaalika imaam Abu Dawuud baa xadiidka wariyey fii sunanihi. Markuu wariyey wuxuu daba dhigay balaganii anahu ana Thawran anahu lam yasmac Thawru min Rajaain, waxay soo gaartay inuusan Thawr Rajaa waxba ka maqal. Imaam Albukhaarina wuxuu yihi laysa bisaxiixin, xadiidkan ma asixin. Imaamu Shaafici oo imaamulmadhab ahaa isna waa daciifiyey, xadiidkan ma asixin oo daciif wey yiri. Haddana xadiidki waa daliishanaysaan, see wax u wadaanimayo? Jawaab bay keeneen, waxay dhaheen xadiidku daciif hadduu noqdo, dacfigiisu shadiid ma aha, dacfi aan shadiid ahaynna fadaa'il acmaal waa loogu dhaqmi karaa. Masalada istixbaabkuna waa fii fadaa'il alacmaali wey. Halkaasaanu kala soo baxnay bay yidhaha ka wadnaaye in imaamka iyagu daciifiya waan ognahay. Marka wakaaso halkaasay fuqahadii ka baxeen. Ninkii moodayay fuqahadu meel bannaan Oo sagxanaynay garaacayaano. Wamataa daharat irijlu, lugtu goortee bannaan u soo baxdo, binascin waabaad siibtayba, aw bikharqin wuu dilaacay, walxaal huwa qofkuna biwuduu'i lmasxi, weysadii masaxa uu ku jiro, kafaahu waxaa ku filan gaslu lqadamayni faqad, labada lugood inuu masax dhaqa keliya ku filan. Masaladana waa masale iyadana furuuc leh, laakiin jumalkan uu ku tilmaamay madhabku waxa uu yahay. Haddii adoo khufaynkii baad masaxday, khufaynkii baad masaxday, waad weyse qabtay, sidaa salaada inaad ku gasho waa lagu ogolaa. Masaajidkaad soo gelaysay, sokisyadanaad soo masaxday, baad waxoogay ka shakiday shiir inay yeeshaan, sokisyadii baad iska bixisay, masaajidkiina hore baad usoo gashay, khufeyn baad masaxday, iyagiina waa iska siibtay. Luga qaawan oo lagu tukanaya dhaqitaan buu xukunkoodu ahaan jiray. Haddii la masaxay waxna soo celin lama aqoon jirin, maxaan samayn? Lugaha dib baad u dhaqi, lianna luqaawan faradkeedu gasli wey, masaxuna wuxuu ahaa ruksa xarajkaa la dareemayo, xarajkiina adigaaba ka gudbay oo siibay. Wuxuu ku yidhi marka wamataa daharat irijlu binascin, adoo iska siibay, wahuwa biwuduu'i lmasxi kafaahu gaslu lqadamayni faqad. Weysadii oo dhan soo celi lagu dhihi maaye, lugahana dhaqitaan u dhinaa soo dhaq baa lagu leeyahay. Waana masala khilaafiyo, culamada qaar baa yidhi maya, madaxa haddaan masaxo oo aan xiiro, timihaad masaxday waad xiirtee mar labaad masax maadi dhahaysaan? Waxay dhaheen maya, khufeyn haddaan masaxoon siibo tima la xiiray maxay dooriyaan? Waa dooda la keenay wey. Dee maanta hadda waxaan joognaa fiqh madhabi, waana iska masale ijtihaadi ahe. Masalada fuqahada shaaficiyadu way ka jawaabeen, waxay dhaheen waa qiyaas maca alfaariq wey, labaan isqaadan karin qoorta isu geli wey. Oo maxay ku kala duwan yihiin? Asalka madaxuna masax buuba ahaaba, masax soo celi wey lagu dhihi maayo. Asalka lugtuna dhaqitaan buu ahaa, waa jinsi camal mugaayiroo ka duwan kii hore kan, laakiin waa kii hore laftiisii. Waxay dhaheen masax masax soo celi iyo dhaqitaankii asalka ahaa ku noqo waa kala laba, mar labaadna waa kala duwan yihiinno. Kanna asalkiisaaba faralkiisu masaxa oo rukso maaha, kanna dhaqitaan caziima dhaqitaan buu ahaayoo masaxana liruksatin buu ahaa, murtabitan maca kown maca ana ruksa murtabitatan bicilatin, waqad zaalat alcilatu walcudru walxukmu yaduuru maca cilati. Fahada ciladii hadday zuushay zaalat iruksatu. Halkaasay ka boorkiciyeeno adigoo qolada dib loo masixi maayo qabala intay kugu akriyaan laa farqa baynahumaa intay ku dhahan ka soco maqaamkeeda marka la joogo waay. Laakiin hadda madhabku waa iska mar istaaj ijtihaad iyo tacliilaad weeye, sidaasay uga jawaabeen. Aw bikharqin, maradii baa dilaacday, lugtii waa dhaqay, sokiskii baa dilaacay, iyana lugtii waa dhaqaysaa, sidaasuu ku yidhi. Wallahu aclam. Markaas caawa ku dayna. Subxanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.